Yaa ku soconaya kale?
Dee odayga maxaad u tuurtay? Laba tuuree. Ha iska neefsadee, waa la daaya dadka, daaya inaadan daaya soo dhaweeyo. Waxa weeyaan aad baan idiin salaamaya anigu dhammaantiin. Anigu waxa yar laba kelmadood baan idin odhanayaayo. Doorashadan dee waxa weeye saan dambay dhacaysaa in adeer. Dee kolley qofkii noo soo baxana waa qasab inaan ku daba faylo oo madaxweyneheenni uu noqdo. Wixii dhaliil iyo qayle iyo buuqna dee halkaasuu kusoo dhammaaday. Wixii dambe dembiye la geysto unbaynu ku qaadanaa wixii intaa ka dambaysa. Dagaal bay nagu soo foodle. Waxyaalaha la sheegsheegayo arrin sahlan maaha. Dadkeenniina waxa weye dhayalsibaa naftiiba inaga saarayba, inay dad inaga dhimanayaan, inay ragshiidda inoo joogaan, in waxa weeye maalin walba ma garanaysa. Islaanta inankeygu maanta dhinta Somaliland waxay u qabanaysa male. Inankayna hooyadii ka dhinta Somaliland waxba uma qabanayso inaadeer. Marka waxa weeye dagaal bay nagu soo wajahan. Dhammaan dadka hala baraarujiyo. Dee ciidanka dowladduna waxa weeye meesha waxa weeye ha difaaco. Waxa weeye inamadan waxa weeye inaabay xagga dambaba soo dhigaan ciidankan ay leeyihiin waa madani, waa inamada yaryar. Wayse soo bahaysteen qoladii dhammaan sida u dhammaaya wixii af Soomaaliga ku hadlayay, ninba inuu la yimaadaba. Marka way nagu soo wajahan yihiin kolley maalinta doorashada iyo wakhtiyada ku beegan iyo inay kasoo horreyn doonaan iyo inay dee, laakiin iminka kolley waxoogay dagaal wuu inagu soo wajahan yahay. Waxay la hadheenna maanta ma jirto. Itaal waxay lahaayeen iyo abtirsiin intay lahaayeen Soomaali way noo dhan tahay. Marka waxa weeye doorashadan dadkeennu waxba yaanay kusii kala fogaanin. Xisbigan Wadani marka la xagtana intan waalwaalanu wataa qabiil bay u beddeshaa sheekada. Xisbigan Wadanina de waxa weeye qarankeenii buu u sharaxay oo xisbi qaran buu xisaabsan yahay, dembigu doonaha lahaado. Dadkaasi hadday ugu ridaan dee waynu ku qasbanaa inaynu isdaba taagno. Haddii laga guulaystana dee waxa weeye inuu halkaa ka baxo waxa weeye weeyaan xeerkiisu. Qoladii uu watay dee inaan kusii fogaado ma jecli. Buurta way fuuleen badeeja imika. Hadda buurtii Gacan Libaax bay ku noqdeen. Waxbana ku mashquuli mayno dowladdaas iyo waxa weeye dad baa loo idmaday dalkan inay sabato bixiyaan baa loo baahan yahay hadday xilka ku guulaystaan. Hadday iyagu kusoo guulaystaanna dee guushaasaabay doonayaan, way iska soo degi doonaan. Dagaalba haddaba inagu soo foodle. Inamadeenna yaryar ha la isgarab taago, dowladdan ha la baraarujiyo, dowladdani dalka cadaawaddan iyo dhibaatadan ha ka difaacdo dadkeyga. Yaanay ku daawan inamada yaryar ee SSB maalin walba iyaguna iska leeyihin annagaa lanoo daaya anagoo reer hebel. No, noqon mayso, noqon mayso. Waa la isku soo bahaystay, waana gaadmaa la wadaa, khiyaamaa la wadaa, sixir baa la wadaa, balaayaa la wadaa. Mar dambe waxaa la rabaa in maaragtay afka laynoo rido magaxxumo meeshaasi ay nagala tagaan. Rag badan baa cishadii dhaweyto ka dhinto, 200 dad ku dhow baa dhulka la dhigay. Inaynu ku ledno aynu la ledno ma rabaan. Way soo socdaan nimankaasi. Ha laga hortago, ha la baraarujiyo, telefoonada ha la haysto, ha laga hadlo dagaalkooga. Inaga daaya xisbiyadan, wayna wareeriyeen. Kii inoo soo baxaynu raacaynaa, aynu ku qasbanaa in la difaactamaynaa. Haa, kii tagana wuu iska tegayaa, macal salaama. Dee jaaba hadday berriba tahayba oo berri inaga xigto, dee wax laysku xagxagto tolnimadii iyo dadkeenna ku kala fogaado maba ahba meesha. Dadkan la samaysta dee ma garanaysaa, waxa weeye waa dad sumaysan weeyaan. Marka inaan xisbiga dhex gallo oo goor walba aynu isxagxagano ma qurux badna. Dee waxa weeye 7 sano uunbaa qaaqdaa la hayaa. Intan dambena dee waa lala qastay qoladii reer Wadaniyo. Kolkii hore iyagunbaa qayli jiray, imika 2 bilood oo ugu dambeysay in lala yar qastay baad moodaayo. Dee waxoogun lala yar waraaqanayo. Dadkanna waaba intay doonayeen, amba cidi ha raacdo, amba kuwo kale ha u biiraan, amba madaxweyne ku-xigeen bilaagaraadii ha soo istaaga meesha, isagay u taallaa. Haa, ninka isagoo laba habeen uga harsan tahay wakhtigiisii dee meelaha ka hadlaya sharaftiisi iyo karaamadiisiiyo ninkii Mustafe mustadambeed inuu noqdo waddankan u noqdo oo waxa weeye lacagtiisa yar fadhiga uu iskaga qaato oo waxa weeye nin qiimalo oo madax dalkan ka soo noqday noqon lahaa.
Dee hadduu isagu in adeerkii u quuri waayey, isaga u taala. Annaga kolka hore waxba noomu qabanayna, waabuu sii socdayba. Hadduu in adeerkii ka hinaasay oo isagoo wastaada inta la soo kaxeeyey madaxweyne ku-xigeen laga dhigay, annaga inooma taalo.
Wardee aflagaada meesha ma jirtee, maxaa qaldan? Ilwaaday waa maxay caawa
Eeg, dhagaysade football oo inaadeer dhibaatada idin haysataa waxa weeye shaksi markaan ka eeg dhegaysade shaksi markaan Dee horta hay dhegaysade, shaksi markaan ka hadlayo maha Samaroon kama hadlayo anuu.
Ee muudka iga sheeka cusuriga waa maxay caawday? Waa Saylici baad ka hadlaysaa ood caayaysaa weliba ood leedahay isagoo ustaada la soo kixiyey.
Dee haye,
Ilaa Saylici waa lagu soconayaa, waa la karbaashayaa, dhulkaa laga taagayaa.
Waa tuugan meesha fadhiya ee 7da sano waddanka xadayay, maxaad uga hadli laadiin oo halkaa usoo dhigi laadiin?
Maya. Maya, adigu maxaa dadka kaa soo dhex saaray imika?
Mar hadduu qofku Kulmiye ka baxa malaa diintii Ilaahay uu ka baxay.
Su-aasha iga jawaab. Adi maxaa dadka kaa soo dhex saaray?
War hadduu Kulmiye ka baxuu Waddani taageeray.
Ninka madaxweyne ku-xigeenkaygii weeyi. Ninkan inadeerkii ka hinaasay 14 sanana madaxweyne ku-xigeen ku ahaa, adigana kuma
Maxaa khaldan? War isaga iyo in adeerkii ka baxa istawkan kanba ka hinaadsan in adeerkii iyo meesha ku socda.
adiga kuma Madaxweyne ku-xigeen buu inoo haadee. Marka karaamadiisunbuu isa seejiyey. Aniga kolka hore waxba imuu qabanayo, imikana waxba ima qabanayo.
Warniyo weedhe warniyo warniyo Af xumi nabadna ma keeno, colaadna u fogeeyaay.
Waar waxba calood
Ee afka xun iska daaya cusurinimada aniyow.
Laysma sasabayaa kuudhi.
Sheeka xanuunkan iska waar annaga sasabaadma annagaa kaaga baahanba Somaliland haddayna la wada soconayn dee waa lagu kala dareeri.
Nacnaclayna de meesha waa sheeka ciyaalka naga daayo.
Dee maye, ka daa xanuunkan iyo fayraskan dadka dhex cayda.
Footballow, footballow.
Ninkani qarankeenii
Footballow, haddaad ka hadlayso ka daba qaado oo inaad
Dee maya, cayda ka daa dhee, ka hadal dhee, ka hadal ma diidani xildhibaane cayda diidaya.
Anuu Samaroon sanadka waxaan u tirinayaa gobonimaan u tirinaya, laakiin shakhsigaan
Hadduu caytamo adna daba cay.
Hooyadooda iyo gobonimadooda ha wasaan.
maagayo, dee ani ha igu qabsanin, ha igu qabsanin.
Inaan haddaba xishooda haddaba football.
De haa, anu waxa weeye inaad igu qabsataa waa qalad. Dee waxa weye madaxweyne ku-xigeenkeenni weeyaan, wixii ra'yigayga aan ka sheegaya anuu.
Inaadeer
Adiguna iga daba qaado haddaad doontida ammaan markaa dee.
Waryaare nimankow.
Bahashu waa intaa uun.
Inaadeer, hal mar muudka kama soo baxo.
Marka waxba yaanaynu isqaqabsanne. Dagaal baa inoo yaalla intii Somaliland jecel, gaar ahaana waxaa lagu socdaa reer Shac Isxaaq. Waar fadhiga ka kaca oo inamadiina difaaca oo baraarujiya dowladdan, sidan isi ma noqonayso. Marka waxa weeye dagaalka iyo huwanta iyo waxay soo wadaha laga sheekeeyo. Afartan qof ee wareersan innaka yaana laynagu wareerinin. Qofkii noo soo baxaan ku daba faylaynaa, yaanaynu la maraqaysan oo waxa weeye sidii ciyaalka aanaynu la tirsan reer wadani oo dad wareersan oo waxa weeye halka laga maamulo aanu ognahay. Dooni mayno inaynu isku wareerno, tolnimadeenna ku seegno moogtoo inoo sheegtaan tol. Tolla maaha, waa xisbi iyo inta la socoto cid walba leh. Xisbigiina dee waxay ka dhigeen xisbi reer leeyahay, laakiin anuu ma arka, xisbi qaran baan u arkaayo dee meelo kale laga hago. Markaa inaan ku mashquulno ku kala fogaano ma aha. Hadduu inoo soo baxana waa madaxweynaheennii, hadduu hadhana dee meeshiisaasuu iska fadhiyayaa. Ee waxa weeye qarankeenna iyo waxa weeye ciidamadeenna iyo waxa weeye magaalooyinka bariga inaga xiga oo dhan duulimaad baa lasoo wadaa. Carruurta iyo dumarkana ha laga fogeeyo dhex yaacaya ciidanka, hana laga saaraaba.